Khalaas, kuraasta marka si caadi ah loo soo jeedsado, sidii normalka ah u fadhiisto. Okay. Workshopka hadduu dhamaaday kadib waxaan rajeynayaa su-aalihii in laga wada shaqeeyey. Su-aalaha haddana dul maraynaa marka. Wax su-aala horta see loo arkay su-aalihii qaabkay ahaayeen? Wax adag, jilicsan, ka okay ya okay bay ahaayeen soo ma? Ma laga wada jawaabay? Su-aasha sagaal laba adag miya? Okay, zawja, akhawaan ila um, ukhtaan ila ab iyo um. Su-aasha marka sagaalaad baynu ka bilaabayna haddii ugu adagtahay. Ma u codaysan inay ugu adagtay iyadu? Uguma adka iyadu miya? Tee ugu adag? 10 baa ugu adag. Okay, 10 baa xooga adag, 9 iyo 10. Inta kale dhan waa piece of cake baan u malaynaya, waa jilicsan yihiin marka laga reebo 9 iyo 10, saas ah. Alright. Sideedaadna rag baa yiri waa adag tahay. Alright, okay, aan marka bilowga kasoo bilowno, bilowga kasoo bilaabaya marka. Zawja, bint, um, akh shaqiiq. Waxaan haynaa zawja, bint, um, akh shaqiiq. Kanaas ku xiran baan umaleyn, soo ku xiran kuma xiran kan. Ayna labaduba wayna ku xiraayeen,
Kuma xirnaa.
labaduba wayna ku xiraayeen awalba
Marba computerka laakiin adig computerka hogsan
ya. Okay, su-aalaha kule waa wada haystaan idinku. Halkaan iska dhig, anigu inaan arko baa muhiim. Meeshaan Apple-ka aad loogu jeceliisa muuqata, Apple-kaan isticmaala oo bahalo kale aan weligaa Apple ma isticmaalin laakiin kombiyuutarada halkaan u badan Apple isticmaala.
Okay. Apple Xagu furan yahay. Xagu furan yahay. Ogidayaasha.
Halkaan
Qaab u dhig.
kana ogahay baan umalaynayaa ya meeshaan.
Okay.
Okay, Su-aasha koowaad: zawj, bint, um, akh shaqiiq. Zawja, sax, zawja. Okay, su-aasha koowaad, zawjku muxuu xaq u leeyahay? Zawjadu maxay xaq u leedahay? Halkan zawjada ya, zawjadu maxay xaq u leedahay? Thumun mise rubuc? Thumun ma isku waafaqsantihiin? Qof qaba inuusan thumun lahayn ma jiraa? Maxay thumun u leedahay? Ya, binti baa joogta, soo maaha? Saa daraaddeed waxay xaq u leedahay 1/8. Okay, waa thumun. Okay, bintada maxay xaq u leedahay? Maxayna isku yeelatay? Keligeed weeye, gabar kale ma joogto, wiil walaalkeedana ma joogo. Saa daraaddeed half bay xoolaha leedahay. Hooyaduna maxay leedahay? Thulus. Maxay u yeelan weyday? Farac baa jooga, soo maaha? Hooyaduna sudus bay leedahay. Walaalkuna muxuu yahay? Casaba wey isagu, casaba wey. Okay, casaba wey. Xooluhu marka su-aasha la dhisayo, ahlu faradka un baa la eegaa niri. Waxa ay leeyihiin thumun, nis, rubuc. Mid walba nambarka hoose baad eegeysaa: 8, 2, 6. Okay, masalada maxay ka dhismaysaa marka? 24. Qof aan garanayn ma jiraa sida 24-kaa ku yimi? Okay, waa fiicantiin. Markaa 24 bay ka dhisantay masaladu. Marka 24, thumun maxaa u ah? Saddex. Nisfina maxaa u ah? 12. Sudusna maxaa u ah? Afar. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? 7 iyo 12 marka isku daro 19, shan baa soo haray, soo maa? Shantaa waxaa iska leh walaalkii waay. Ciiday ka jabtay oo waxooda ayan isu qaybsan karin ma jiraan? May, lana qof qofba weeyaan, hal qof qof. Masaladaas marka qof dad aan sidaa samayn miyaa jira? Dhammaantiin intaad jawaabtaa ma hesheen? Good, fiicantiin. Marka su-aasha halkaasay ku dhamaatay, halkaas ku dhamaatay su-aashaas. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaan haysanaa zawj, zawj, bint ibnin, bint ibnin iyo ibnu akh shaqiiq, ibn akh shaqiiq, ibnu akh shaqiiq, ibnu akh shaqiiq. Okay, saddexdaasaan haysanaa. Okay, zawjku muxuu leeyahay markan? Rubuc. Ma hubtaan rubuc inuu leeyahay? Qof wax kala qabaa ma ku jira? May, rubuc. Okay, bintu ibniguna maxay leedahay? Ya, nisf. Ibnu akh shaqiiqna muxuu leeyahay? Casaba. Okay, rubuc iyo nisf masaladooda maxay ka dhismaysaa? Afar, laanno nambarada hoose weynaa. Good. Afar rubuc maxaa u ah? Hal. Nisfina maxaa u ah? Labo. Maxaa soo haray? Ya, hal. Halka yaa iska leh? Walaalka casab ahaan. Intaa qof aan helin miyaa jira? May, dhammaantiin intaa ma wada hesheen? Okay.
Alright, halkan hadda waxaa jooga su-aal saddexaad, ثلاثة زوجات، ثلاثة زوجات. Okay, ابن ابن، ابن ابن iyo أخ شقيق. Halkaasna waa أخ شقيق، ابن ابن، no no no, ابن wey hada, sorry sorry, ابن iyo ابن أخ شقيق.
ابن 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 ابن.
Ibnu ibni maaha, saddexaad miya? Ah, ibnu ibni iyo ab weya, sorry, anaa isdhex gashay, waxaan isdhex geliya wax kale, su-aal kale aan isdhex geliya. Ibnu ibn, ab, ab iyo um, anaa isdhex geliyey kuwa loo saaro. Okay, ثلاثة زوجات maxay leeyihiin? Ya, maxay leeyihiin ثلاثة زوجات? ثمن bay leeyihiin. Ibnu ibniguna muxuu yahay? Casaba wey. Abkuna sudus, hooyaduna sudus. Maxay ka dhismaysaa masalada marka? 24. Thumun maxaa u ah? Saddex. Sudusna maxaa u ah? Sudus kalena afar baa u ah. Imisaa i soo haray? 13. Good. Intaas waxaan u malaynayaa in la wada helay baan u malay. Wax su-aala qofbaan qofkan garanayn miyaa jira si inaan u helay intaa? Intaa waa la wada garanaya, soo ma? Okay. Su-aasha afraad, ukhtaani liab. So waa labo ukhti oo liab, labo ukhti oo liab, jadda iyo akh lium, akh lium. Okay, maxay kala leeyihiin ukhtaani liab? Maxay leeyihiin? Ya, thuluthaan. Jaddaduna maxay leedahay? Akh liumkuna muxuu leeyahay? Sudus buu leeyahay, soo ma? Okay, maxay ka dhismaysaa masaladaasi? Ya, maxay ka dhismaysaa? Lix. Good. Lix maxaa thulusaan u ah? Afar. Sudusna maxaa u ah? Sudus kalena khalaas, wali waa isku dhamaatay.
Saamka laba kala
Ya.
Saamka laba kala
Maxay?
Saamkooda.
Laba hee.
Laba kala qaadanaya saamka afar.
Labada gabdhood baa oo u qaybsamaya, ha, laba iyo laba kala qaadanaya, oo qaybsamaya. Mar hadday u qaybsamayaan na kabadi, hadday gabdho afar ahaan lahaayeen, halkan shan ahaan lahaayeen baa daraan lahay, halkana afar ahaan lahaayeen. Su-aasha shanaad, ukhtaani lium iyo akhawaani lium, laba iyo labo, afar baa marka isku daraya. Afar ikhwa lium baan odhanaya marka, leanna wiilasha iyo gabdhuhu waa isku xukun, waa isku xukun. Afar baan odhanaya marka. Waxaa kaloo jooga um, waxaa kaloo jooga zawja iyo akh shaqiiq, iyo akh shaqiiq. Ikhwa lium maxay leeyihiin?
Thuluth. Hooyaduna maxay leedahay? Thuluth mise sudus? Ma hubtaan? Maxaa dhacay? Walaalo badan baa jooga. Jayid. Zawjadu maxay leedahay? Ya, rubuc mise thumun? Walaalaa jooga. Walaala hadday joogaan thumun ma qaadanayso? Ya, okay. Akh shaqiiquna casaba baaqi buu leeyahay. Masaladaas maxay ka dhisantay? 12. 12 maxaa u ah thuluth? Afar. Maxaa u ah sudus? Maxaa u ah rubuc? Maxaa soo haray? Ya, shan iyo afar sagaal, saddex baa soo haray. Waxyar raalli ahaada, number yar baa. Halo, waalaikum salaam. Sorry, waxaana fahmayn. Okay, sorry, raalli ahaada. Number kale banaanka laga soo wacayo, waxaan u qaatay number waxaana garanaya baa ka dhacda. Okay, intaas marka halkaas ayaynu ku dhamaaday. Afar, labo, saddex iyo saddex waa lix iyo lix waa 12. Masaladaasna waa ka baxnay. Shanaad, lixaad, ya waxba ina ku dhimatan. Qofaan waxba ka fahamsanin miyaa jira?
Wiilasha gabdhaha waa isku mid.
Ya, wiilasha gabdhaha laba markay yihiin waa isku mid, laba marka ay yihiin waa isku mid.
Wiilasha gabdhaha mid.
Marka qofka waa khaldi kartaa laba iyo laba sida loo kala saaray. Okay, su-aashan lixaad, bintu ibnin. Qalimaanta fiicneed meel idinka aadeen ma aqaan. Waa qalimaanta sida khadka uga dhamaaday. Kan hadda waa fiicnaaday. Bintu ibnin iyo bint zawja iyo akh shaqiiq. Akh shaqiiq afartaasaa jooga. Okay, bintu ibnidu maxay leedahay? Bintu ibni waa casaba. Oo maxay casaba ku noqotay? Bintu baa casaba ka dhigtay.
Sudus. Sudus.
Imise qof baa sudus leh? Gacanta qofka sudus leh. Imise qof baa casaba leh? Casaba dadkii gacantaa taagan maxay u baqayaan? Keligaa baa casaba sudus weeyaan. Sudus casaba ma noqdaa? Waa casaba. Banaatul ibni iyo banaat waxay ku noqdaan wiilal la siman in la helo. Okay, marka gabadhan oo nisfi qaadanaysa sudus, bintu markay sudus leedahay, waxaynu kusoo marray suduska. Sudus waxay leedahay markay la joogto gabar qaadanaysa nisfi qaadanaysa.
Sheekhana, haddii binti tahay ma xijaabaysaa?
Ha, Ma xijaabayso may. Hadday bintayn ahaan lahaayeen bay xijaabi lahaayeen. Sababta bintayn maxay ku xijaabi lahaayeen? Thulusaan bay qaadan lahaayeen. Gabdho hadday thulusaan qaataan gabar kale waxba ma leh. Saa daraaddeed labadan hadda thulusaan bay isku yihiin. Waa naga lahaa takmilatu thuluthayn, waa naga hadda kahor soo sheegnay. Ma xijaabayso. Zawjadu maxay leedahay? Thumun bay leedahay, soo maa? Akh shaqiiquna casaba. Good. Masalada saasay marka waxay uga dhisantay 24. Sudus waxaa u ahaa afar, nisf waxaa u ahaa 12, kana waxaa u ahaa saddex, 17 way intaas, soo maahan? Waxaa inoo dhiman imisa? Shan ka badan baa haray. Imisa haray?
9 5.
Ah, 19, sorry, sorry, 19, 19, shan baa soo haray.
Lama siin. Good. Okay, masalada marka qofkii aan wax ka qaba hadda aan sheego meeshii wax ka qaldan yihiin.
Waxaas waa xijaabaysaa marka
Ma xijaabayso. Waxaynu ku soo aragnay axkaam sudus, bintu ibnidu inay sudus leedahay markay la joogto bint qaadanaysa nisf, saasaynu ku soo aragnay. Saa u xijaabaysaa marka ahlu faradka dadka qaata suduska bay ka mid ahayd bintu ibnidu. Waxaa kaloo ka mid ah ukhtu liab marka ay la joogto ukhtu shaqiiqa oo nisfi qaadanaysa, iyaduna saas oo kale ahayd. Okay, ma qaadanayso, casabana ma noqoto. Gabar casaba gabar ku noqota hal qolaa ka jirta, maxay yihiin? Ukhtu shaqiiqa iyo ukhtu liab, kuwaas keliya uba casaba maca alkhayr noqda markay banaat ama banaat ibn la joogaan, waana ina soo mari doontaa. Okay,
Macalin, haddii hadda laba gabdho ahaan lahaayeen
haye, ha
oo welina joogto bint.
bintu ibnidu marka haddii wiil la helo walaalkeeda waxbuu qaadan karaa, waxbay qaadan kartaa markaa oo casabay noqonaysaa. Haddii la waayana waa dhacaysaa. Waa waxa laga yidhaahdo masalada faraa'idka alakh almubaarak baa la yidhahda, alakh almubaarak. Haddii hadda ibni kale joogi lahaa, iyagoo gabdhuhu ay laba yihiin, haddii gabdhuhu bintaan ahaan lahaayeen waa dhici lahayd, laakiin hadduu ibni ibni joogi lahaa akh shaqiiqaa ka bixi lahaa meesha, ibnu ibnigii iyo ibni iyo bintu ibnigii waa casabo noqon lahaa, casaba bilkhayr bay ahaan lahayd. Marka walaalkaasi waxa leeyahay mubaarak.
Midkii kalena shaqay maaha.
Ya
Kii mid waxaa jira shaqay maa la magaca wata.
midna waxa la mashuum, midna waa mashuum oo qof gabar uu xeli lahayd baa markii uu yimaado waxbay waayeysaa, labaduba waxba isla waayaya.
Ah, mashuum.
Laakiin midna mubaarak baa la yidhahdaa oo haddoo kale hadduu imaan lahaa walaalkeed gabdhahana laba ahaan lahaayeen. Way fahamtay soo ma? Good. Su-aasha toddobaad, ibnu akh liab, ibnu akh liab bint. Su-aasha toddobaad soo maaha? Ukhtu liab, sorry, waxaan isdhexgelinaya laba baa isdhexgelin. Ukhtu liab, zawja, ukhtu lium, intaasaan haystaa. Okay, ibnu akh liab muxuu leeyahay? Ahlufarad maaha, waa casabo. Ukhtu liabna maxay leedahay? Nis bay leedahay. Zawjaduna maxay leedahay? Rubuc bay leedahay. Ukhtu liumna maxay leedahay? Sudus bay leedahay. Masalada maxay ka dhisantay? Ya 12. Nisfi maxaa u ah? 6. Rubcna maxaa u ah? 3. Sudusna maxaa u ah? 2. Intaas marka la isku daro waa imisa? 11 soo maa? Hal baa u soo haray ninkaas. Haye,
أخت لأب عصبة lama noqonayso miya? Ibn akh liab ma casabinaya miya?
soo kama hooseeyo? Maya, lama siin. Akh liab baa casabayn kara, iyadoo waa ka sarreysa, ka hoose, isku dara, isku maaha, isku qudrajo maaha. Okay, su-aasha sideedaad rag baa ka cawday. Su-aasha sideedaad, ukhtu liab, ukhtu liab bint ibnin, bint ibnin, zawj iyo jadda soo maha?
Ukhti liab maxay leedahay? Nisfi ma lahan. Bintu ibni baa joogta, soo maaha? Yes, asaba way asaba maca alghayr. Bintu ibnidu maxay leedahay? Zawjkuna rubuc, jadaduna maxay ka dhisantay masaladu? Nisfi maxaa u ah? Rubucna, sudusna maxaa ii soo haray? Halkiina qof saas haray. Okay, markaas waa cadi aan malaynay. Qof su-aal ka qabaa ma jira? Su-aal miyaa laga qabaa? Waa cadiya, soo maha? Kan waa kaa malaynaya iftiinkaasaa meel
Kabar kabarkay
iftiinku waa kaa kala kaa iska dimi karaa
Kaasa
Kii
nalkaas miya iftiinku mise waa kiisa nalkeeda yarkaa?
Oo daaqada weyn.
Daaqad miya waxa kale?
Haa, lama dami karo.
Wax la dimi saas u iftiin badan tahay daaqad. Okay, right. All right. Su-aasha sagaalaad, zawja, su-aasha waa adag tahay baa layidhi. Zawja, akhawaani lium, akhawaani lium, ukhtaani liab, ukhtaani liab iyo um. Intaas wey nambarka qowskaan geliya waa tirada dadka wey. Okay, zawjadu maxay leedahay? Labada akh liumna maxay leeyihiin? Thuluth. Ukhtaani liabna maxay leeyihiin? Thuluthaan. Hooyaduna maxay leedahay? Ya, sudus. Intaa marka maxay ka dhismaysaa masaladooda? Ya, qof aan ku qanacsanayn baa jira? 12 fahamsantiin meesha ka timid. 4 iyo 3 iyo 6 waxaa u ah LCM 12. Okay, 12 marka maxaa rubuc u ah? Thuluthna maxaa u ah? Thuluthaanna maxaa u ah? Sudusna maxaa u ah? Hadda okay, qofkaan markuu qaatay wixiisii kana qaatay, kanaaba wax ka dhiman yihiin intaan ka balla gaarin, soo ma? Ilaa hadda waxaynu isku daray meeshani waxaynu haysano iyo tirada aynu meesha sheegnay isma leeka. Intaan keliya 12, labada qolo keliya 12 isku ah. Qoladan iyo qoladan waa qadayaan haddii labada qolo la siiyo, xoolihii waa dhamaanaya, soo ma? Maxaynu samaynaynaa marka? Cawl. Waxaynu isku daraynaa qof walba wuxuu lahaa. Imise dadkani lahaayeen markaa isku daro? 17. Masaladii marka waxaan ka dhisaynaa 17. 17 marka qof walba intuu lahaa maan siinaynaa, wax kala siin mayno, isla intii baynu siinaynaa bas. Yani saddex buu 12 ka yeelanaya, afar buu 12 ka yeelanaya, saas. Marka qofkii saddex 12 ka lahaa hadduu ka qaato 17, xoolihiisi ma yaraadeen mise waa bateen? Waa yaraadeen, leanna 3 out of 12 la mid maaha 3 out of 17. Xoolihi waa ka yar. Cawlku waa saas. Marka yani dadkii waxaa la badiyey sihaamtii oo labadan qolo wax awal aan haysan baa hadda wax heshay, laakiin kuwaana wax qof walba intuu lahaana ka yar buu qaatay, ka yar buu qaatay. Okay, intaasay ku dhantay. Haddii qolo aysan ka jabin, hadday isu qaybsami karaan waa fine. Hadda kuwana waa labo, afartooda waa u qaybsami kartaa. Kuwana waa labo, sideed waa u qaybsami kartaa.
Cawlka maxaa waaye?
Rubuc rasmiya ma helay, rubuc wax ka dhiman yihiin buu helaya qof walba, keligii maaha, iyagoo dhan. Laannu dad baa qaday, dadkii qaday baa marka waxa looga soo celiyey si dadka ay wax wada helaan. Nin walba xaq buu leeyahay inuu helo. Qofkee qaday, qof walba marka xaq buu yeeshanaya. Saas wey. Cawlku waxaanu nidhi masaa'ilka oo dhan ma galo. Masalada 12 ka dhisanta, midda ka dhisanta 24-ka iyo tan ka dhisanta lixda, intaasuu galaa, saddexaasuu galaa. Marka inta jeer mid walba uu geli karana waanu sheegnay. Ta hadda 12-ku wuxuu noqon karaa ilaa iyo saddex jeer, yani 12, 13, 15, 13, 15, 17 uu noqon karaa. Maxaan ku rahdaa, ka lixduna ilaa 10 buu gaari karaa, kan kalena hal mar keliya unbuu 27 noqon karaa.
Sheekh, su'aal degdeg ah.
Waan ka baxta kuwaan ba haye
Ma midaan 17 waxaa loogu dhisay dadku waxay helayeen, dadku waxay helayaana loo qaybinaa miya?
ayaa la isku daray, intii baa loo qaybinaya. Haa, sax wey, halkaas ka timi cawlku waa saas, si aan qofna waxba u waayin, dadku waxba wada helaan. Waxaa la samayn karaa ahlu faradka un, qofkii casabaha waa iska baxaya. Okay, su-aashii sagaalaad, wax su-aal kale miyaa ka jirta? Okay, maaha, marka ma gudbo su-aasha u dambeysay. Weli idima weydiin waxay hadday ka jabto tasiix, idimaana weydiin, soo maaha? Wax tasiix idimaana weydiin. Tan hadda balaynu aragno tan. Zawjataan, zawjataan, ثمانية أخوات لأم، أخوان لأب.
لأم.
Okay, zawjada maxay leedahay marka?
لأم لأبا مساوي.
Labadan waa li'ab weye, laba wiil oo li'aba wey. Labada gabdhood waa gabdhuhu waa sideed. Zawjaadku maxay, labada zawja maxay leeyihiin? Rubuc bay leeyihiin.
عصبة.
Akhawaat liumna, ukht ya thuluth bay leeyihiin. Labada akh liabna ya casaba wey, baaqi buu leeyahay.
عصبة.
Maxay ka dhistay masaladaasi? 12. Maxaa rubuc u ah? Maxaa u ah thuluth? Maxaa soo haray? Okay, hadda marka masaladaani waxay u baahan tahay tasxiix, sababtoo ah saddex baa waxaa helay laba qof, uma qaybsami karto. Sidoo kale afar baa waxaa helay sideed, uma qaybsami karto. Shan baa waxaa helay laba qof, uma qaybsami karto. Saddexda qoloba waa ka jabtaa. Saddex maalinta hore inagu tusaale laba markay ka jabto keliyanu aragnay, soo mahay? Saddex bay hadda ka jabtay. Alright, maxaan samaynaynaa marka? Maxaynu yeelaynaa?
Waxaan fiirinaa tabaayunka labada.
Maxaynu samaynaynaa?
Tabaayun
Horta qolo walba goonidooda baynu u fiirinaynaa. Bal zawjaadka aynu ku hormarno. Zawjaadka tiradooda iyo intay heleen
tabaayun.
baan isu barbar dhigaynaa. Wax number oo wada qaybin karaa ma jiraa laba iyo saddex oo factors ay leeyihiin? Maya. Markaas tabaayun baa la yidhahdaa. Maxaan samaynayaa markaa?
Xifdina.
Ru'uustan baan soo qaadanaya, meel baan dhiganaya. Maxaan ku magacaabay? Maxfuud. Marka hadda maxfuud halkan maxaa i ah? Laba ay ah. Maxfuud halkaan ku qorto, halkan maxfuud laba ay ah, halkanna maxfuud maxaa i ah? Afar iyo sideed wax wada qaybin karaa ma jiraan? Yaa Maxaa wada qaybin karaa? Ya, numberka ugu weyn ee wada qaybin karaan hadduu jiro afar. Afar ru'uustii u qayb, sideed ahayd u qayb, imise wey? Ya, laba way, soo maaha? Laba maxfuudkana waa iyo laba. Ya, shanta iyo labadana maxaa ka dhexeeya? Marka maxaa sameynaya? Ru'uustu waa imisa? Maxfuudka kalena waa iyo labo. Hadda waxaan haystaa saddex maxfuud, mid walba laakiin nasiib wanaag muxuu noqday? Number isku mid ah, wada labay noqdeen. Maxaan sameynayaa marka? Ya, see yeelaya? Mid baan ka qaadanayaa marka, maadaama isku mid yihiin. Hadday kala duwanaan lahaayeen nambaradani, waxaan raadin lahaa LCM kooda. Hadda laakiin nasiib wanaag maxay noqdeen? Okay, ka soo qaad hadda walaalahan inay saddex ahaayeen, waan bedelaba. Walaalaha saddex ka soo qaad, walaalihii saddex bay ahaa. Ma dhamaystiraata hore? Okay, laan already inaan dhamaystiray baan buu haystaa. Haddaan mar sheegay maxfuudkii labo ahaa, soo maaha? Laba maxaan isku dhufanayaa? Muxuu noqonayaa? 24. Qoladan marka maxay helayaan? Lix. Kuwan maxay helayaan? Sideed. Kuwan maxay helayaan? Lix. Waa dhamaad, saasay ku dhamaad.
Sheekh, lagu daro 10.
10 wey, waa saxantii. Yes, 10 wey, waa sax wey. Intaa ma hesheen? Yaa hele intaa soo saara? Gacanta taag. Groupkii hore hal group, laba group bes baa gacanta taagaya. Idinku waxbaa khaldan, waa idin jeeda haddaa saxaysa aqishinana. Haye, okay, right. Haddii marka meesha ay ka tahay halkan ay ka yihiin labadan, hadday saddex ka ahaan lahaayeen, saddex ka ahaan lahaayeen, okay, kuwanina ay lix ahaan lahaayeen, xoogaa more complicated baan ka dhigay.
Labada laga tirtir.
Lix ahaan lahaayeen.
محفوظات ولا
Waa la tirtirayaa. Okay, qoladan hore maxfuudkeeda muxuu noqonaya?
Saddex, labo noqonaa.
Ya, laba noqday. Jayid. Kuwaana maxfuudkooda muxuu noqonayaa? Yaa ii sheegay?
Labo noqonaa.
Ya, may noqon maayo. Lixna maaha. 12 mama noqon karo. 12 suuragalba maaha, kama badan karo. Ruusta kama, tiradooda kama badan karo.
Saddex ama laba
Ama ma rabo anigu wax in la ii sheegaan rabaa.
Labo wey.
Laba ma noqonayo. Anigu ma rabo ama ma rabo, waxaan rabaa wax cad in la ii sheego. Haye, ma afar iyo lix? May tabaayun maaha, tadaakhulna maaha. See afar iyo lix isu dhex geli karaa? Afar ma lix ma marka. Hal hal waxba ma bedelaba in hal wax ugu dhuftaa maba waxba ma bedeshaa. Aniga maxfuudka halkaa in la ii sheega diga ku qori lahaa baan rabaa. Intay isu tagtaan. Haye, lixdaa la qaadanaya? May, lixda maaha, afarna maaha. Inaan weli faga ya yani baktiya nasiib ma rabo, waxaan rabaa ya.
Saddex dee.
Maxfuudku wuxuu noqonayaa saddex. Saddex suu noqda baa rabaa in la ogaado, soo maa? Afar iyo lix maxaa wada qaybin kara? Lixdaa labadii u qaybi marka ru'uustaas annaga niri waa formula waa madisiiyey. Ru'uusta loo qaybiyey meesha iska waafaqaan. Ya.
Marka waa saxsan.
Ya, Ma saxsanayn, labadaba saddex baa lahayd, maxaa sax waa?
Gadaal baa iska daba bedela moogta.
Hay, okay, qoladan u dambeeyana waa imisa? Saddex, soo maaha? Okay, halkaa waa iska bedelay saddexdooda, afar baan ka dhigtay, afar ikhwa la-ab baan ka dhigay. Maxfuudku muxuu noqonaya? Muxuu noqonayaa? Ma iga hubtaa? Okay, afar buu noqday. Okay, hadda markaa waxaan haystaa saddex maxfuud oo kala duwan, saddex maxfuud oo kala duwan baan qaar qora, saddex maxfuud oo kala duwan baan haystaa, saddex maxfuud oo kala duwan baan haystaa, soo maa? Maxaan samaynayaa marka? LCM kooda waa maxay? Sidii markaynu masalada dhisaynay oo kale, LCM maxaa u ah? 12. 12-kaas maxaan ku dhufanayaa? 12-ka kale 144. Okay, waa markaya. Okay, 12 laba ku dhufo 24, 12 laba ku dhufo soddon iyo baasha timetable-kii waa 36. 12 afar ku dhufo, calculator ma u baahan tihiin? 48. Okay, adduunka technology wuxuu qaray qofka maskaxdiisa waa fariis garanaya, yani wax yar oo basidooda baad adeegsanaysaa calculatorka. Khalaas, waa dhamaatay. Qof walba marka intiisa u qaybi, labada mid walba 12 bay helaysaa, kuwan mid walba lix buu helayaa, kuwan mid walba muxuu helayaa? 12 buu helayaa qof walba. Waa dhamaatay. Hadda marka practical waxaa aragtay inay saddex qol hadday ka jabto, hadday afar ka jabtana sidoo kale aad samaynaysaa. Maxfuudaadka unbaad qaadanaysaan, LCM koodaad fiirinaysaan, waxaa ku dhufanaysaan masalada asalkeeda. Hadday shan ka jabto, hadday 10 ka jabto, waa isku mid wey. Meelihii ugu adkaa hadda faraa'idku waa intaas, masaalka ugu adag waa saas. Munaasakada laidin sheegayo, qofkan oo kalaa dhintay, markuu dhinto masaladiisaa gooni u dhintay, masaladiisa lix bay ka dhisantay, lixdaasaa ruus ka dhigaysaa iyo sihaamtaa isu eegeysaa. Maxfuudaadkii baa marka ama hadduu keligeed ka jabtana sidoo kale dariiq baad maraysa, nafsa dariiq, nafsa dariiq. Okay, haye,
Maxfuudka markaa raadinaysay oo saddex iyo afarta aad saddex iyo labada aad tiri, maxfuudka waxay noqonaysaa labada.
ha kee saddexdan mar walba ru'uusta, hadday mar walba ru'uustaa la qaadanaya ama wax loo qaybinayo, mar walba tirada dadka baa la qaadanaya ama iyagaa wax loo qaybinaya.
Marka sidee baa?
Tirada dadku mar haddii number wada qaybiyaa uusan jirin, tirada dadkan qaata. Haddii number wada qaybiyaa jiro, labaa wada qaybisa, tirada dadkan labadii u qaybinaya, wixii soo baxaa maxfuud noqonaya. Waa waadix, soo maaha? Okay, ya nadmigaan bilaabaynaa marka haddaysan wax kala jirin.
Xisaabta laakiin xoogaa xisaabta
Ya, waxbaa ka khaldan ba? Haye, xagee ka khaldanta?
ku dhufatay maxfuudaadka ku dhufatay, maxfuudaadka ku dhufatay 12.
Ya, haa, waa runtiis, aad buu u saxan yahay. Xisaabta waa khaldan tahay, jazaaka Allahu khayran. Ima qabanaysaanba dadku inay saa la isu qabto waa loo baahan yahay. Madaxa inay iska ruxdaan lama rabo, qofku waa inuu fikeri karo. Waa saxan yahay, aad buu u saxan yahay. Maxfuudaadkii baan ku dhuftay tiradii nambaradii 12-kii meeshii la rabay in lagu dhuftay sihaamta qofku uu lahaa, sihaamtana la rabay in lagu dhufto. Soo 12 saddex ku dhufo waa imisa? Haye, soddon iyo ma hubtaan? 12 saddex saddex la tahay. Okay, afar ku dhufo 12, 48. Shan ku dhufo 12, 60. Haddaan marka qof walba wuxuu helaya aynu soo saaraynaa, qof walba 18 buu labadan helaya, 18 iyo 18, lixdan mid qof walba sideed buu helayaa, sideed buu helayaa qof kasta.
Lixdoodii halkan afartana qof walba muxuu leeyahay 15. Saasaa sax. Jazaaka Allahu khayr. Laanna waxaynu ku dhufanay maxfuudaadkii, waa runtiis, iyo sihaamtii asalka ay lagu dhuftay. Good. Laanna hadday 144 noqon kartaa marka la isku daro intaa, marka isku daro 108, 108 markaad ku darto 36na waa 144. Wax su-aala ma jiraan? Good. Aan ka gudubna marka. Time fiican baan haysanaa. Gormaa marka maxaa inoo dhiman? Time maxaa inoo dhiman?
Waxaa noo dhiman waa dhaqan salaada jumcada.
Imisa hadda haysan oo yani oo break inoo ka dhiman ama time ku ekaano waxaan kitaab ku bilaabi karnaa inoo ka dhiman?
Maya.
Ya.
Saacad wax ka yar baa ka harsan salaada jumcada.
Ya.
Salaada jumcada saacad wax ka yar baa ka harsan.
Inagu laakiin sessionkeena intaa ka dhiman
Waxaa ka dhiman, aan fiiriyo,
intaan ku joojin lahayn maxaa ka dhiman?
maanta jumco weeye, 12-kii 40, waxaa ka dhiman 7 daqiiqo.
7 daqiiqo. Okay, 7-daa daqiiqo. Markaa waxaan haddaan wax su-aala aysan jirin, hadday su-aalo jiraan aan ka jawaabi karnana waa ka jawaabeynaa, haddii kalena kitaabkan muqadimada inta muqadimada bilaabay.